Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, kusoo dhawaada warbixinadan imtixaanaha inoo ahaa ee aynugu hadlayna ciyaartoyda diinta Islaamka qaatay ee markoodii hore aan Islaamka ahayn, balse diinta Islaamka markay qaateen nolol wanaagsan ka helay. Qaybtan waxaan kusoo qaadanaynaa feeryahanka caanka ee Mike Tyson oo sheegay in diinta Islaamka qaadashadiisu ay badbaadisay noloshiisa, marna uu ku dhawaaday inuu khatar u galay inuu naftiisa waxyeeleeyo. Inta aynu u guda gelin, saaxiib, haddii aad tahay channelkan saaxiib cusub channelkan, fadlan subscribe garee oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran. Mike Tyson waxa uu ku dhashay Brooklyn, magaalada New York, 30-kii bishii Juun 1966-dii. Wuxuu ka mid ahaa ciyaartoydii ugu wanaagsaneyd ee soo martay ciyaarta feerka, waxaana lagu tiriyay ciyaaryahankii ugu fiicnaa ee tartanka feerka ka qayb qaata kadib Maxamed Cali Kalay. Labada ciyaaryahan waxay ka siman yihiin in ay diinta Islaamka qaateen da-dooda oo aada u yarayd, xirfadooda dooduna ay heerkii bilowga ahayd marayso, islamarkaana bilow wanaagsan ay ahayd. Mike Tyson ayaa soo shaacbaxay sanado kooban kadib markii uu ciyaaraha ka fadhiistay Maxamed Cali Kalay, waxayna guulihiisu bilowdeen isagoo jira 15 sano. 1981-kii Tyson ayaa 8 ilbaqsi ku garaacay Joe Curtis isagoo jira 15 sano oo keliya, wuxuuna ku guuleystay bilada dahabka ciyaaraha dacyarta ee Olombikada. Sanadkii xigay 1982-dii mar kale ayuu ku guuleystay bilada dahabka ee ciyaaraha dacyarta ee Olombikada, wuxuuna markan isla wareega koowaad jooga ka riday ciyaartooyga Carlton Brown si uu bilada dahabka mar kale ugu guuleysto. Intii uu ku jira ciyaaraha heerka dacyarta, Tyson wuxuu guuleystay 24 jeer, waxaana laga adkaaday saddex jeer oo keliya. Tyson wuxuu ciyaartiisii ugu horreysay ciyaaray 18-kii March 1985-tii, isagoo jira 18 sano, oo marka ay timaado ciyaaraha professionaalka ah ee xirfadlayaasha waaweyn ay ka qayb qaataan. Wuxuuna guuleystay 19-kii kulan ee ugu horreeyay uu ku guuleystay isaga oo jooga ka rida ciyaartooyda kasoo horjeeda, wuxuuna 12 kulan oo ka mid ah guuleystay wareega koowaad oo keliya. Tyson ayaa kadib guulahaasi wuxuu noqday ciyaartooygii ugu da-yaraa ee noqda horyaalka feerka adduunka, kadib markii uu ka adkaaday Trevor Berbick oo ay kulmeen 22-kii Nofembar 1986-dii, isagoo jiray 20 sano. Wuxuu intaa kadib u raacay guulaha saddex suun oo kale ah horyaalka adduunka World Boxing Association WBA, World Boxing Council WBC iyo International Boxing Federation IBF, oo isaga intaasoo darajood oo ay noqdeen kuwo isku xigo guulo u gaaray ilaa iyo 1987-dii. Wuxuuna labada suun ee kale ka guuleystay oo ka qaaday ciyaartooyga James Smith iyo Tony Tucker oo labaduba labada suura kale kaga guuleystay. Tyson oo haysta horyaalnimada adduunka ayaa feertamay sideed tartan oo ku difaacanaya tartankaasi, wuxuuna guuleystay dhammaantood. Waxaase ka yaabsaday dunida oo dhanna la yaabtay markii uu guuldaradii ugu horreysay kala kulmay James Buster Douglas oo da ahaan Mike Tyson ka weynaa 6 sano. James Buster Douglas ayaa waxaa geeriyooday 23 maalmood ka hor kulanka uu la ciyaarayo Mike Tyson. Hooyadii ayaa geeriyootay, taasoo ku dhiirigelin jirtay inuu noqdo horyaalka feerka adduunka. Wuxuu qaatay go-aan uu ku doonayo in uu riyadaasi kaga dhabeeyo, isagoo qaatay tababar iyo diyaargarow dheeriya, halka Mike Tyson oo aan wax guuldaraa la kulmin ayaanan qabin cabsi James kaga imaan kartay. Waxaa intaa dheeraa inay warbaahintu buunbuunin kulankan oo ay u arkayeen inuu Tyson si fudud ku dhaafi karo ciyaartooyga James. Kalsoonida uu kusoo galay James ayaa ka dhigtay in wareegga sideedaad uu jug culus oo ay kaga timaado Mike Tyson dhulkana uu ku dhaco, hase yeeshee isma dhigan oo uu soo rogaal celiyey. Wareegga 10aad iyo James jug culus mar kale isagana la helay dhankiisa Mike Tyson, taasoo sababtay inuu dhulka dhaco Tyson, islamarkaana awoodi waayo inuu ciyaarta sii wado. Waxaana garsooraha ciyaarta uu qaatay in uu ciyaarta ku dhawaaqo seeriga in ay soo idlaatay, sidaasna James uu ku noqday dunida ka yaabiyey, guuleystihii dunida ka yaabiyey. Waa dabiici marka ay dadka kugu xisaabtamaan in uu si fudud lagu garaacayo aad samayso dadaal aad ku beeninayso, waana sababta riixaysay James guushana ka siisay Tyson. Balse ma sii calfan. Isla 1990-kii oo markii uu Tyson lagday feerkiisii xigay, waxaa horyaalnimada ka qaatay Evander Holyfield oo isna garaacay. Markasta oo ciyaartoyda ama dadka kale ee madowga Mareykanka ah ee caanimo iyo dhaqaalo isku darsadaan, waxaa daba socda eedo lagu wiiqayo sumcaddooda iyo kuwo looga been abuuranayo si sumcaddooda loo waxyeeleeyo. Waxayna ku dhacday Mike Tyson oo 1992-kii.
Isagoo 26 jir ah lagu eedeeyey inuu kufsi u geystay gabar, islamarkaana 3 sano oo xabsi ah galay. Marka uu dhibaato ay kusoo gaarto, noqo mid ku sabra, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inuu kheyr kugu jiro oo aad ka faa'iido. Mararka qaarkood waxaa dhacda dhibaatooyin qofka soo wajaha oo sabab u noqota inuu dhibaatadaasi ka faa'iido. Tyson ayaana xabsigaasi ku faa'iiday maadaama uu qaatay diinta Islaamka, halkii markii hore uusan diinta Islaamka haysan oo Kristan ahaa. Mike Tyson waxaa eed ah inuu kufsaday ku eedeysay Desiree Washington oo ahayd gabar 18 jir ah oo quruxda u tartamaysay. Inkastoo uu inkiray, waxaa marka hore lagu xukumay 6 sano, balse 3 sano kadib waa la sii daayay Mike Tyson. Intii xabsiga ku jiray waxa uu la kulmay maxaabiis Islaam ah, kuwaasoo wax badan ka baray nolosha Islaamka, waxaana ay suurtagelisay inuu helo rajo, islamarkaana uu ka badbaado inuu naftiisa waxyeeleeyo, maxaa yeelay sida isagaba uu xusay, wuxuu damacsanaa inuu isdilo, balse fahamka diinta Islaamka ayaa wax badan ka caawisay, taasoo sababtay inuu go-aan dhab ah qaato, si ku qanacsanaan ku jirtana uu diinta Islaamka u qaato. Kadib markii uu xabsiga soo dhammaystay, wuxuu kusoo laabtay garoomada, waxaana uu dib u helay sumanka kale ah WBC iyo WBA, oo ah World Boxing Association iyo World Boxing Council, oo ku guuleystay 1996-dii, kadib markii uu guulo ka gaaray Frank Bruno iyo sidoo kale Bruce Shelton. Labadaasi guulood ayaa ka caawiyay Tyson inuu sameeyo soo laabasho oo uu labadii suun soo helo. Markii xabsiga laga soo daayay March, kadib markii xabsiga laga soo daayay Mike Tyson 25-ka bishii March 1995-tii, Mike Tyson wuxuu kusoo laabtay ciyaarta feerka ringa. Soo laabashada Mike Tyson, waxa uu bishii Agost 19-keedii la kulmay Peter McCullough oo uu ka guuleystay. Tyson waxa uu ahaa feerkiisii ugu horreeyay muddo 4 sanaha uu garo, 89 sakan aysa ku qaadatay in uu. Sidoo kale Buster Mathis Junior iyuu la kulmay 16-kii December 1995-tii. Tyson wuxuu ku guuleystay wareegga saddexaad. Frank Bruno oo ah ninka uu suunka sida weyn uga doonayay ayuu ka guuleystay 16-kii March 1996-dii. Tyson ayaa dib u helay suunka horyaalnimada adduunka ee ah WBC, World Boxing Council. Sidoo kale waxa uu guushaasi gaaray wareegga saddexaad isagoo jooga ka riday Frank Bruno. Sidoo kale wuxuu la kulmay Bruce Shelton Sebtembar 7-deedii 1996-dii, wuxuuna ku guuleystay horyaalka soonka ee WBA, World Boxing Association, oo uu ka qaatay horyaalka miisaanka culus. Shelton ayuu wareegga koowaad ku riday. Tyson ciyaarihiisa feerka ah waxaa ka dambeeyey saddex feerood oo uu galay, oo saddex feerood oo natiijadiisu ay aada ugu wanaagsaneen. Ninka ay sida weyn u loolamayeen oo ah ciyaartooyga Evander Holyfield ayay kulmeen 9-kii November 1996-dii, waxaana ay u ahayd Mike Tyson jahwareer kadib markii uu waayey soonkiisa horyaalnimada ee WBA, World Boxing Association, kadib markii laga adkaaday ciyaar wareeg 11aad looga adkaaday. Evander Holyfield ayay mar kale kulmeen ciyaar isku celisa June 28-keedii 1997-dii. Kulankan oo loo yaqiinay kulan isku celisa ayaa noqday mid taariikhda galay, fadeexna ku dhamaaday, kadib markii wareega saddexaad iyadoo lagu guda jiro uu dhagta ka qaniinay Mike Tyson, uu dhagta ka qaniinay Evander Holyfield, taasoo sababtay in ganaax uu la kulmo. 99-kii ilaa 2005-tii ayuu dib ugu soo laabtay ciyaaraha, wuxuuna ciyaaraha soo gabagabeeyey 2005-tii. Tyson ayaa ciyaaro badan galay oo feera, balse Lennox Lewis ayuu la kulmay 8-dii Juun 2002, taasoo sababtay in jooga laga tuuro wareegii sideedaad oo uu Lennox Lewis ka adkaado. Ciyaartiisii ugu dambeysay uu ciyaaraha kaga fadhiistay Juun 11-keedii 2006 ayuu feertamay oo uu ciyaaraha ka fadhiistay, waxaana ka adkaaday Kevin McBride, waxauna sheegay inuusan tamar badan u hayn inuu ciyaaraha sii wato. 2020 ayuu ciyaaraha kusoo laabtay oo dib uga soo laabtay marka ay timaado dhacdooyinka caadiga ah, balse dhacdooyinkii Mike Tyson kala yaqaanay ee miisaanka culus ku loolamayay 11-kii Juun 2005 iyo waayihiisa soo gabagabeeyey ciyaaraha uu garoomada ka baxay. Jake Paul ayaa la kulmay November 15-kii 2024, ciyaar laga guuleystay Mike Tyson oo jira 58 sano isagana uu jiray, halka Jake Paul uu jiray 27 sano, oo ciyaartooyga youtuberka ee feeryaanka isku bedelay. Halka ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixinteenii aan uga hadlaynay taariikhda ciyaartooyda Islaamka iyo Mike Tyson, oo aan kusoo qaadanay ciyaartooyga Mike Tyson oo Maalik Cabdicasiis la baxay markii uu diinta Islaamka qaatay, wax badan ku faa-iiday qaadashada diinta Islaamka, maadaama uu ahaa ciyaartooy ay Maxamed Cali Kale ka sameeyeen qaadashada diinta Islaamka iyo xarig loo geystay oo uu xabsi u galay, labaduba xarig u geystay xilligoodii da-da yarta ay ahaayeen.